بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkeena PowerPoint 2016ka. Maanta cashirkeena, insha Allahu tacaala, waxaan ku baran doonaa sidee ayaan usoo qaadan karnaa muuqaal inoogu diyaarsan file PowerPoint ah, isla markaasna aan u keeni karnaa muuqaalada halkaan aan ku isticmaalona. Inta waxaa noogu diyaarsan, saa ujeedid, afar muuqaal. Afartan muuqaal ayaa waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad u baahan tahay in aad file kale oo PowerPoint kugu diyaarsan inaad kasoo qaadatid muuqaalada halkaas ku diyaarsan mid ka mid ah oo halkan aad keensatid. Haddaba waxaa muhiim marka hore in aad go'aansatid halka aad rabtid muuqaalka inaad dhigtid, oo muuqaalada waxay iskugu xigaan qaab sequence ayay iskugu xigaan, macna ayayna sameynayaan qaabka iskugu xijinaysid. Haddaba haddii aan u baahannahay in aan muuqaalka aan soo qaadanayno aan dhigno slideka koowaad iyo slideka labaad dhexdooda, dabcan waxaad dooranaysaa kan koowaad ayaa dooranaysaa, amba hab kaloo fudud ayaa jiro oo labadan slide dhexdooda ayaa waxaad riixaysaa muuskaaga dhinaca bidixda ayaa hal mar gujinaysaa. Wuxuu sameynayaa xariiqtin ayuu sameynayaa halkaas ayaa marka waxay noqonaysaa halka uu dhigi doona slideka amba muuqaalka aan fileka kale ee PowerPointiga aan kasoo qaadan doono. Intaa wixii ka dambeeya homeka ayaa imaanaynaa. Qaybtan slides groupka ayaa waxaa ku jira new slide oo cashirka hore aan kusoo aragnay, halkaas ayaa gujinaysaa. Intaa wixii ka dambeeya qaybta ugu dambeysa ayaa waxaa ku yaala wax loo yaqaana amba amar loo yaqaano reuse slide, kaas ayaan gujinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan taabanaynaa browsekaas ayaan gujinaynaa. Waxaan leenahay browse file ayaan leenahay, file ayaan soo qaadaynaa. Inta marka wuxuu kusoo tuurayaa waa inta halka mar walba aan aragno markii aan wax save garaynayno amba aan wax furayno, waana halka aad kasoo dooranaysid fileka aad rabtid in aad slideka aad kasoo qaadatid oo halkan aad ku isticmaashid haddii ilaa yirahdo. Kani marka wuxuu noqonayaa navigationka ayuu noqonayaa. Haddii uu kugu jiro fileka PowerPointigaaga uu ku diyaarsan yahay flash disk amba partition, halkan ayaa ka dooran doontaa. Haddii desktopka ku saaran yahay, dabcan desktopkaas ayaa gujinaysaa. Anaga marka wuxuu noogu jiraa documentiska, wuxuuna noqonayaa Bafo College, waana file PowerPoint oo aanan ahayn midka hadda aan isticmaalano. Ka hadda isticmaalayno waa Bafo Training and Consultancy. Kaa rabnay in aan kasoo qaadano hal muuqaal ayaa wuxuu noqonayaa marka file kale, kaasoo ah Bafo College. Kaas ayaa hal mar gujinaysaa, file nameka ayuu soo gelayaa. Intaa wax ka dambeeya open ayaan taabanaynaa. Waxaa halkan kasoo muuqanayo slideska uu ka kooban yahay fileka aan hadda halkan soo dhignay. Weli maanan kusoo darin, laakiin filekii ayaan waxaan soo dhigay wax loo yaqaano reuse slide task bank ayaan soo dhigay. Inta ayaa ka dareemi kartaa marka fileka inoo furan oo halkan ka furan iyo halka aan kasoo qaadnay oo ah documentiska. Waxaad go'aansanaysaa slideka aad rabtid inaad ka isticmaashid. Dabcan wax ka badan hal slide waa ka isticmaali kartaa. Haddii aan u baahannahay slidekan hore inaan ka isticmaalno oo aan rabno inaan halkan kusoo darno, waxaan isticmaali karnaa laba hab. Oo kan hore wuxuu noqon doonaa right click ayaan taabanaynaa, muuskayga dhinaca midigta ayaan gujinayaa, waxaan dhihi karaa insert slide ayaan dhihi karaa. Hab kaloo ka fudud ayaa jiro, kaasoo ah inaad hal mar riixdid oo slideka ayaa hal mar gujinaysaa, hore ayuu uga soo tuurayaa. Kan hadda aan soo gelino wuxuu noqonayaa marka Bafa Collegekan ayuu noqonayaa. Waxaanan soo dhex dhignay kow iyo labo kii ahay dhexdooda ayaan soo gelinay slideka hadda aan kasoo qaadanay fileka kale. Dabcan saa ujeedid themeka uu qaadanayo marka hore, so saa ujeedid themekiisa waa madow camal waay, laakiin markii aan kusoo darnay fileka inoo furan oo aan rabno marka inaan ku isticmaalno ayaa wuxuu qaadanayaa themeka amba muuqaalka noocan ayuu qaadanayaa. Haddii aad u baahan tahay in aad halkan slide oo aad kasoo qaadatay filekani inuu themeka madowgan haysto, waa inaad doorataa slideka. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa leedahay right click ayaa leedahay, waxaad taabanaysaa marka apply theme to select slide. Slidekan hadda aad dooranay ayaa waxaan leenahay marka waxaad ku apply garaysaa themeka. Keliya wuxuu sameynayaa, wuxuu siinayaa slidekan keliya oo hadda aan soo dooranay, wuxuu siinayaa themeka aan kasoo qaadanay fileka Bafo College. Kuwan kale waxay iska wadanayaan themekooda kale ayay iska wadanayaan, kan keliya ayaa ka duwanaanaya. Haddii aad u baahan tahay amba uu ku qanciyo themekani, waa isticmaali kartaa oo slideadan kalena waa u isticmaali kartaa, oo right click ayaa leedahay, apply theme to all styles ayaa leedahay. Dhammaan slideskani wuxuu siinayaa colorkan ayuu siinaya. Anaga ma rabno marka inaan isticmaalno themekani.
Control Z ayaan leenahay, dib ayaan uga noqonaynaa. Themekeena ayaan u baahnaa markii inaan isticmaalo. Haddaba slideka saas ayaa kusoo qaadi kartaa. Haddii aa u baahan tahay kuwo kale inaad kusoo dartidna, waxaad taabanaysaa oo mousekaaga ayaa gujinaysaa, hore ayaa usoo dhigaya. Haddii aan gujiyo, hore ayuu usoo dhigay. Haddii aan fivekan aan gujiyo, hore ayuu kasoo dhigayaa. Intaa u baahan tahay markaa ka qaadatid, waa xiraysaa oo taskbarkaas close ayaa leedahay. Haddaba filekaaga sidaas ayaa marka ugu soo darsatay slides ama muuqaalo oo aad kasoo amaahatay amba aad kasoo qaadatay file kale oo PowerPoint. Intaa wax ka dambeeya save ayaa leedahay oo waa save garaysanaysaa. Qaybta ugu dambeysa cashirka waxaan rabnaa inaan uga hadalno sidii aan u titiri lahayn muuqaal. Dabcan laba hab ayaan u tirtiri karnaa. Muuqaalkaan rabnay inaan tirtirna ayaan gujinaynaa oo select ayaan ku sameynaynaa, waa dooranaynaa. Intaa wax ka dambeeya mousekeena dhinaca midigta amba right click ayaan taabanaynaa. Waxaan leenahay marka delete slide ayaan leenahay. Slidekaas meesha ayuu ka tirtirayaa. Haddii aad u baahan tahay inaad midkan iyo midkan kale aad tirtirtid, dabcan maadaama ay isku dheganayn, waxaa isticmaalaysaa controlkeena. Dhinaca bidixda ee mouseka ayaa gujinaysaa. Labadooda markaad dooratid, keyboardkaaga ayaa waxaad ka taabanaysaa xarafka delete ku yaal. Markii aad riixdid, hore ayuu ka tirtirayaa. Haddii aad si qalada marka aa u tirtirtay slides aadan u baahnayn, waxaa isticmaalaysaa Control Z ayaa leedahay oo dib ayuu usoo celinayaa, amba waxaa ka isticmaali kartaa xagga sare ee quick access toolbarka. Waxaa jiro, saan cashirada hore kugu soo sheegay, waxaa loo yaqaana slide sorter view ayaa jiro, kaasoo oo kugu habeynayo muuqaaladaada qaab isku xixigo oo haddana waaweyn ayuu ku siinayaa. Inta naftigeeda waa ka tirtiri kartaa oo midka aad u baahan tahay inaad tirtirtid ayaa dooranaysaa. Intaa wax ka dambeeya right click ayaa leedahay, delete ayaa taaban kartaa, amba keyboardka ayaa ka isticmaali kartaa oo delete-ka ayaa riixisa adoo keyboardka taabanaya. Haddii aad u baahan tahay inaad slidekan iyo slidekan aad tirtirtid, waa inaad controlka qabataa oo laba slide aanan isku xigin markaad dooranaysid waa inaad isticmaashaa controlka. Intaa wax ka dambeeya waxaad taabanaysaa delete oo keyboardkaaga ayaa ka taabanaysaa, amba right click, delete ayaa leedahay. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.